Image-kayga, magacayga iyo sawirkayga wata oo Soomaali caynaya, Soomaali meeshay dooni ha joogto, amba Soomaali South ha noqoto amba Somaliland ha noqoto.
Cadowgow, saa ku ogaada, annagii waxa weeyaan xurmada aan qabo ee waxa weeyaan systemka yar iyo xumaanta yar waxa weeyaan naga dhex faa'iidaysat.
Dhawow gudbinta wararka. Intaanan muuqaaladan argagaxaya yaabka badan aanan u gelin ee Safiya Tusmo iyo laga duubay iyo ninkeeda, waxaanu kaa codsanaynaa inaad barta aynu ku leenahay arrimaha qarsoon ee page-ka Facebook aad follow garayso, barta YouTube ee Xaqsoor TV-na aad like iyo subscribe saarto.
Cadowgow, saa ku ogaada, annagii waxa weeyaan xurmada aan qabo ee waxa weeyaan systemka yar iyo xumaanta yar waxa weeyaan naga dhex faa'iidaysateen. Sidiinii waxa weeyaan mar walba aad ku seexan jirteen inaadna kala dirtaan oodna kala irdhaysaan ha sugina. Qof kasta Soomaaliya inta caqliga saaxiibka u ah, jacaylka wax ka taqaana, dadka markay isku yar dhacaan, ninkii iyo gabadha isku dhacaan, qofka dumara ama markay wax yar tirsato, oo welibana marka ugu weyne ee gabadhu wax tirsatay, waxa weeye ugu weyne, waxyaabaha ugu weyne ee qofka dumari markay wax tirsato waxaa ka mid ah inuu ninku gabadh kale la wadaago amaba dee uga shakto inuu arrin kale iyo nolol kale samaystay. Qof kastaan waa iska fahmaya. Anagu systemkayga iyo waxa weeyaan heerkaan isla marayna, anagu caqli ka shaqaysiiya ama heerkaanu marayna inuu ka joogno adduunka. Marka qofku markuu jecel yahay uu wax been ah waxaa maqlo, xitaa isagoo iska ogeyn buu waxa weeyaan waxuu doono iska odhanayaa. Maskaxdiisa qofka inaa fadhiyo waa la dareemi karaa. Inuu qofku wax tabanayo, jacayl hayo, laabta dhex fadhiyo waa la dareemi karaa.
Aynu galle warbixintan iyo qisadan yaabka badan ee miyay isku noqdeen? Maxaa ka jira hadallada uu soo dubay ee uu baraha bulshada si khaasa isagu ugu soo faafiyey, isagoo ka codsanaya bulshada Soomaaliyeed inay ka dhex baxaan isaga iyo Safiya Tusmo, maadaama oo ay tahay xurmadiisii ama ay tahay gabadhiisii? Warbixinooyin cashiib ah oo xalay habeenkii xalay ahaa uu duubay ninka Safiya Tusmo, isagoo uu caddeeyey weliba in uu yahay ninka Safiya Tusmo. Muuqaalkan ka hor lama duubin, xalay ayuu ku faafiyey baraha bulshada uu ku leeyahay. Haddaba ma wuxuu ka fadhiisan waayey baraha bulshada muuqaalada sida kala duwan loogu hadalhayo ee dadka Soomaaliyeed ay hadalhayaan, mise wuxuu soo bandhigay arrinta xaqiiqada ah ee jirta? Sababtii maxay ahayd uu codkii hore u baahiyey ee ay Safiya Tusmo lahayd? Waxa aan kaa codsanayaa keliya inaad xataa tidhaahdo, haddaad wax kale ii qaban weyday, aynu wada tumanno. Haddaba wararka ugu dambeeyey waxa uu ninkani ku sheegayaa inuu leeyahay Safiya Tusmo iyo aniga ha nooloo kala baxo, dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay dhammaan arrintan ay faraha kala.